Ha.
Almuuda magaalo yar waxa degan waa meeshu ka bilaabay nijaaradda ee lagu sameeyey kursigii ugu horeeyey. Waa tuuladaasi. Anigu reer Sweden baan ahay, 3500 oo qof baa degan gebigeedaba meeshaasay u shaqaysta. Waxaa ku yaala head officeka akeeya adduunka oo dhan lagaga Dee wuu geyn karaya Maraykan, wuu geyn karaya Ingiriis, wuu geyn karaya Jaban, muu geyn.
Sax.
Waayo kuwa xaqa u leh halkuu kursigii ugu horreeyey ka bilaabay oo ee qoosha qoosha.
Hay, qoosho wallahi, hay.
Qooshadii ugu horreysay ka bilaabay.
Qoosha Dee waa qoosha Halkuu ka bilaabay waa qoosha agteeda, waad garanaysaa.
Ha. Haa, marka waxa weeye nimanka anigu Habar Jeclo waxaan leeyahay, waar u fekera, u fekera. Habar Jeclo waxaan leeyahay, moodareenka dambe ee tijaartu si ay u fekerto niyo adduunyada eega, tijaaraha iyo waxa la eega adduunyada kale, tijaartooda la eega. Nin waliba baaska race rootkiisa halka uu asal ka yimid ayuu head officekiisa ka dhigta.
Nacam.
Haddii adduunyadoo dhami ay ka burburto meeshaasi, dee waa haddii reerkoo dhan la xaaqo oo gabta laga joogsuuba loo soo dhacaya.
Nacam. Waa run.
Haddama fahantay? Halkaasay guryo underground ayay dhistaan, markaasay macdantooda iyo hubkooda iyo dheemankooda iyo dahab kuuskuusan ay gashadaan. Adeeg marka inay adduunka oo dhanna taas waa la sameeyaa, oo nin kastoo weliba taajira marku uu adduunyada soo dhammeeyo race rootka ugu dambeeya halkuu unugiisu ka abuurmay, soo ilmuhu shahwad kama abuurmo.
Ahey.
Shahwadaada halka ka abuurmatay ilmaha tijaarnimadaada oo weliba reerkaaga ayaad bartankooda u gelaysaa. Marka waxaan leeyahay anigu Habar Jeclo head officekuna soo ka saara meesha. Wax kale oo aad ka saartaan, businesskiina wuu ka soconaya, wixiina wuu ka soconaya, daaro badan ka samaysta lestamaata waxaas oo dhan. Laakiin halka madiirkiinu joogo, halka maskaxdiinu joogto, halka daaqadiina laydinkaga soo dhacayo, beydkaaga ka dhigo. Cid baa kugu soo dhacaysa faylkaaga.
May.
Laakiin haddaad Hargeysa ka dhigatid iyo meel kale oo lagugu soo goordinayo oo hadhow faylashaadii la soo dhacayo oo wixii hanti aad gudaha ku haystay guriga inta meesha loo soo dhaco la guranayo.
Ahey. Ahey. Ahey.
Dee allaahu maala feeg halkaasaad odhanaysaa, kaadida iyo biyaha isku daraysaa, baad odhanaysaa akhrataan ilaah baa ku siiyey. Qaarna waxa ku leeyahay ilaah baa ku siiyey, iminkana kaa qaaday. Ilaahay wuu ku siiyey, dee basri buu ku yidhi.
Nacam.
Ilaahay wuu ku siiyey, basri buu ku yidhi.
Wallahi waa runtaa.
Hadda inaada u fiirso. Markaa nimanka Habar Jecla iyo nimanka badan ba ee meesha dega, war ninkii degaan ule Ciidagalow, Isxaaqow, Musacad Muusow, idinka meesha degaan baad u degantihiin, head officekiinu ha noqdeen. Laakiin cidda kale ee shirkadaha warniga waxa fiican Soomaalida meel waliba sidii aynu balan, si awooddeenu ay isku wada leekaato, dhaqaalaheenu u wada fiicnaado. Warniga tuulo walba, shirkad walba, tuuladii ninkaasi kasoo aas-aasmay, dee hadduu meel kasoo aas-aasmay oo yaqaan dee weeyaan. Anu ma garanay, dadka qaar baan garanaynba meelay ka yimaadeen. Anigu wallahi koley anigu waxaan isleeyahay dadka maba oga meelay ka yimaadeen.
Maba garanayaan.
Race rootkoodii. Halkaa ugu istaag. Midda kale, inaadeer ama meeshaadu ha xumaato ama ha qurux badato, ilaah baa ku baday, ilaah meesha ilaah baa ku siiyey. Dhulla ma dhismo, dadun baa dhisaa. Haddee inaad u fiirso, marka haddii ka fakerayaan bariga waa caynkana, waa qaylo badan yahay, dadku waa caynka, war waa dadkaagi, cidna kuu bedeli mayso, dhulkaagiina weeyaan, adaana dhistay. Meeshaad ku cararaysina rag baa dhistay, ogow taana.
Ahe.
Marka taasuna waa taa. Waxaan ku gabagabeynayaa nimankan, anigu su'aalo badan baa la isweydiinayaa. Waxa weeyaan horta dadkan waa dad lagu shaqaysanayo. Waxa weeyaan waa nimankii Xasan Sheikh oo kale, waa kaartadii Xasan Sheikh, lacag baa la siiya, waxaas oo dhan waa loo qaybinayaa, waa la qaylinayaa. Waxaan arkay iyaduna gabadh leeda Faadime Ibraahim oo Sacad Muuse iyaduna qaylin jirtay oo Garxajis noo dhaleen oo gooshii waaninaysa. Way iswaday og yihiin oo xamili kari weeda kule eedooy, inan mustaqbal fiican baa tahay, inan dhaban qurux badan baa tahay, inan maasha Allah. Waan ogahay dumarka xagga dambe ku jira ee ku isticmaalaya ee daaha dabadiisa. Adigu gabadh nolol raadinayso, nolosh oo weliba yar oo wakti badan oo ogaanaysaa, dee yaan lagu isticmaalo, wejigaaga la gubin. Dee way ka naxday, adig way naxday. Waa gooshii lahayn gacantana laga qabto. Markaa niyo waxaan u arkaynaa oo iminkas ka soo baxay waa ninkii odaygeera, isaguna abwaanka waa ti la haystay. Dumarkiinibu caayayayay, dumarkii de la caayaya ma jirto.
Saddexdan islaamood ee jamanjamanta ah, waxa weeye Halgan baa ku jirta, waxaa ku jirta islaam kale Samsam la yidhahdaa ku jirta daaha dabadiisa, waxaa ku jira group markuu Muuse, ma xasuusan tahay, baarlamaanka markuu yimaado xagga dambe jeegu le sax weeye, sax weeye, sacadka bax bax bax.
Hay hay.
Ya, labada bas lagu gusay ilaa Laascaanood bay u raaci jireen, ilaa Laascaanood ayay u raaci jireen.
Waa gartay.
Marka waxaas baa haddaba dadkana ku isticmaalaya, waxaana yaa iyagana yaa sii isticmaalaya, Muuse iyo gruubkoodii baa sii isticmaalaya, waaba intaasba. Markaa kolley intaasaa kusoo xidhaya haddii alla yidhaahdo.
Jazakallah khayr adeer. Waay, aad baad u mahadsantahay. Waa hagaag, waa hagaag, waa hagaag, waa hagaag, waa hagaag. War ilayn, war ilayn, Hargeysa, ceelkii Hargeysa, ceelkii Hargeysa yaa.
Asalaamu calaykum, Suldaan Dubadow, malay maqlayaa?
Ah.
Suldaan Dubad.
Ah.
Inaade.
Ah.
Asalaamu calaykum, salaata islaamkaan idinku salaamay, ilaacadda barnaamijka daawadayaasha iyo daadihiyaha suldaanka guudba.
Waa gartay.
Intaa waxaan ku xigsiinayaa ninkii Karkariye. Intii hore waan ka yar maqnaa, waan hawshaysnaaye, ninkii Karkariyaan ka soo gaadhay oo Karkariyey. Marka waa runtiise waxyaabo badan baa horta aan iskala sinahay oo imikadan aan kula hadlayo de inagu isku wakti baynu nahay. Dubadoowo, nin baa isoo garaacay 2 saacadood ka hor.
Waay.
Ninka waa nin Habar Awaloo Sacad Muuse ah.
Waa gartay.
Ninkaa telefoonkiisa iyo waktiga aan dhidiidgareeyey suuka ay dambaysay waa hore.
Waa gartay.
Wuxuu yidhi, cod buu ii duubay oo wuxuu yidhi, niyo waxaan siida walaalkaabaa kula soo hadlay, miyaad ila soo hadashay?
Waaye.
Laba shaqo ka shaqayn jiray, laba iyo ila gadmagaba iga dambeeya, saddexna waa u malaynaya wallahi, laba shaqo ka shaqayn jiray. Waxa weeyaan waxaan meesha waxaa laygu yidhi ninkii ina Biixi loola jiray ee Korandhaqle aqbalaadii waa aqbalay doorashada. Wuxuu wadaa, wuxuu yidhi sheeko kalu keenay oo garta cuyubu celi oo kala wareejintiya. Waa wuxuu yidhi baa la yidhi waa in anigu kala wareejinta meesha aad saddex nin keentaan, aniguna aan maamulka iyo kala wareejintiya waxa aan daadihiya. Marka waa garta cuyibu celi. Ina Mooge iyo waxan iyo dadkan soo tuban meeshee afar afarta mushaar qaadan jira dee meesha ku noolaa. Ina Mooge waa lagu gabanaya, waa laga dambeeya, horta Korodhaqla ka dambeeya.
Ahey ahey.
Waxaan oo dhan Korodhaqla.
Waxaan oo dhan waa sheekadii Koran Dhaqle wey.
Waxaan oo dhan waa sheekadii Korandhaqlo oo daaha dabadiisa ninka waxan wada ee dadkan wada ee qalinka ku qoraya waa Korandhaqle. Hortaa Ina Moogana looma socdo, ninkiisla Ina Moogaa loo socdaayow looma socdo. Waxa la markaa nin doonaysid nin baa loo sii sahaydaa.
Nacam.
Waxaan waxaa loo socdaa distoorka la furayo iyo waaxihii Hargeysa oo mid walba meesheedii lagu celinayo, codayn tii distoorka oo la furayo, dadka la tirinayo. Tog Dheer baa la tirinayaa. Tog Dheer imisay xukuntaa? Imisay ka kooban tahay? Imisaa ku nool? Imise deegaankeedu leegyahay? Imise kilomitir bay ku fadhidaa? Baaxadeedu intay leegtahay intaas? Okay, Sanaag intay leegtahay baaxadeedu? Dee waa boqolkiiba dhowr iyo 30 ama 40. Haye, baaxadeedu intaasay leegtahay. Kow, dowladda dhexe GLG-ga sanduuqa markeeda iyo dowladda dhexe ayaa laga siinayaa, waa kow. Tog Dheer waa baaxadda labaad ee ugu weyn.
Intiisaa la siinaya. Haye, distoorkii la furay ee inacigaal furay 2021 la odhan jiray, ee xeertuali ku jiray, ee 14 ku jiray, ee doorashada iyo waxani ku jireen, waa ka kac. Qalin baa lagu duugayaa ilaa iyo maxay ahayd toy Lawyacado, ilaa iyo ninkii ka qayb gelaya distoorkaasi waa furaya. Wixii allaale wixii hore qodobka ka saar, kana siib, kana saar, kan khobaraa loo saaraya. Waa wixii Cali Qaliib kale odhan jira, war dastuurka la furo, war dastuurka la furo. Kiibaa horta la furaya. Waxa laga sii ooyayaa, waxa laga sii ooyayaa ma ogidina niman yahow. Dunida inagu dee cashuurtu baa laynaga qaadi jiray. Bal airportka oo ugu lacag badan iyo sayladii oo ugu lacag badan iyo suuqa waayana ugu lacag badan bay ayay yidhaahdeen saddex debgadood baa ayaa cashuurteedii la cunaya. Ina Mooge ha nala xisaabto. War Ina Mooge sheekadu maaha. Ina Mooge wuxuu haystaa 11 buu haystaa Garxajisa, soo maaha?
Haa.
Isaa 11.
Haa.
Iyaguna waa shan mise waa shan, soo maaha? 17-ka soo maaha?
Maya, waa 15 baan u malaynaya. Inay 15 yihiin baan malanaya. Golaa degaanku waa kii dee koranku wax baabiiye.
Ma 17 baa laga dhigo. Waxa weeyaan Habar iyo Garxajis marka la isku daro waa 10 iyo maanyar, 11.
Waaye.
Iyaguna waa shan baan filaya. Maxay ahayd toy baarlamaankana dee waxbaba ugama soo bixino, waad ogta. Marka bal hadday leeyihiin tiro ay leeyihiin ay kaga soo baxaan caasimadda, maxaa uga soo saaray shanta qof? Maxaa uga soo saaray? Tojecla ka soo baxo, ka soo baxay baarlamaanka. Waxaa ka soo baxay waa la iska daba
Ayuub. Ayuub. Ayuub baa ka soo baxay, Ayuub.
Ayuub baa ka soo baxay. Waayahay, maxay uga soo bixi waayeen caasimadda? Waxa weeyaan caasimadda waxa weeyaan dadka wax keena ee wax qaata waxa weeyaan waxay u badan yihiin
oo jarnaalka xilka loogu dhiibay waa maxay?
Waa reer Burco iyo reer Ceerigaabo iyo haddii allaba ku yahay dadka caasimadda wax keena dekada Berbere kala soo degaa weeyaan.
maqaayidaa joogtiin
Oomaar bay ku odhanayaan iyo tijaab baanu leenahay. Waa Oomaar oo dadkii ka salqaadsiiyey oo Ilaahay igu ogye Hindiya dirxi ka keenay iyo inaa sicid. Marka sheekadan kore.